Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee ciwaankeennu yahay bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Khamiis, 22-ka Julaay, saacadda Afrikada Barin ah waa 7dii aroornimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Way kharimeen. Maandooriyaha ayaa aad u qabsaday iskuullada iyo meelihii waxbarashooyinka oo dhan iyo ubadkii soo kacayay. Gobolka maaragta xeebta oo annaga hadda nala mid eh oo gobol muslim eh, dhalinyartii jiilka soo kacaayeen oo dhan way u dhammaatay. Heer waxay gaareen intay ka tagaan mukhaadaraadkii, xashiishkii bangiga ay cirbado isticmaalaan, ay isku daraayeen oo maandooriye.
Waa odayaasha iyo laamaha ammaanka Gaarisa oo iska kaashanaya la dagaalanka maandooriyaha oo waayadan dambe halkaa ku soo badanayey. Arday Soomaali ah oo ku go'doonsan magaalada Maqale iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolka Canfarta. Gabadhii ugu horreysay ee iyadoo xijaab xiran dharka xayeysiisa, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Maxaa la degay kooxdii magaca weyneed ee Elman? Falanqayn ayaynu ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdile, anigoo Axmed Mursal Xuseen ah ayaa idinla socodsiin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Axmed Beder ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid, Axmed Mursal. Madaxa guddiga Olombikada ee Tokiyo, Sayako Hashimoto, ayaa waxa ay ku dhawaaqday in la ceyriyey xiriiryihii xafladda furitaanka, Kentaro Kobayashi. Arrintan ayaa waxay daba socotay dhaleecayn ka timid faallooyin hore uu sameeyey intuu ku shaqaysanayay xirfadiisa majaajilistanimada, taasi oo lagu tilmaamay inay ahayd mid Yuhuud nacayba. Mr Hashimoto ayaa waxa ay sheegtay in qabanqaabiyaasha xafladda ay dib u eegis ku samayn doonaan qaabkii loo qaban lahaa xafladda furitaanka oo lagu wado inay dhacdo Jimcaha soo socda. Maraykanka ayaa sheegay in heshiis uu la gaaray Jarmalka, kaasi oo Baarliin ay ku ballanqaaday inay ka jawaabayso iskuday kasta oo Ruushka isku dayo in gaaska uu dhoofiyo Jarmalka hub ahaan amaba cadaadis ugu adeegsado bariga Yurub. Heshiiska oo daba socday boqoshadii hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa ee Washington waxaa diiradda uu saarayaa dhuumaha shidaalka badda hoosteeda mara ee dhismahooda uu gabagabada marayo, taasi oo Ruushka uu labalaabi doono gaaska u dhoofiyo dalka Jarmalka. Booliiska dalka Peru ayaa xiray sagaal qof oo u ballanqaaday ehelada dadka qaba COVID-19 inay siin doonaan ogsijiin lagu xiro haddii ay bixiyaan lacag dhan $21. Burcadani oo loo yaqaano The Black Angels ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay laaluushiiyeen dhakhaatiirta isbitaalada dowladda xilligii uu cudurka corona faraha baan ku hayay dalkaasi bilihii u dhexeeyey Abriil iyo Meeye. Baaritaanka ayaa bilaabmay kadib markii nin cabasho uu ka muujiyey in lacag ay dalbadeen burcadani uu bixiyey, islamarkaana walaashii ay 2 maalmood kadib isbitaalka ugu geeriyootay cudurka corona. Warbaahinta dowladda Suuriya ayaa sheegtay in Israa'il ay duqeyn ka fulisay Alqusayr oo ka tirsan gobolka Xims oo u dhow xuduudda Lubnaan. Xukuumadda Suuriya ayaa sheegtay in weerarkani ay ka hortageen oo ay qabteen gantaalada difaaca Suuriya, islamarkaana burbur dhanka qalabka uu ka dhashay, balse uu khasaare kale jirin. Suuriya ayaa sidoo kale sheegtay inay qabatay gantaallo lagu weeraray magaalada Xalab Isniintii. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Tunisiya Khiyaas Saciid ayaa amray in militariga ay la wareegaan howlaha ka jawaabidda fayraska corona ee dalkaasi. Tilaabadan ayaa timid kadib markii dowladda lagu eedeeyey in si xun ay u maraysay ololaha tallaalka fayraska corona. Talaadadii ay ahayd markii shaqada laga ceyriyey wasiirka caafimaadka ee dalkaasi. Axmed.
Mahadsaned, Beder. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu ku bilowna ee nambarada telefoonada ay isticmaalaan laba ka mid ah amiiradaha Dubay ayaa lagu warramayaa in laga helay liis ay ku jiraan dad laga cabsi qabo in telefoonadooda gacanta lagu bartilmaameedsaday barnaamij waxbasaasa oo lagu magacaabo Pegasus. Amiirad Latiifa oo ah gabar u dhalatay ama uu dhalay ninka xukuumaad Dubay iyo Amiirad Haya Binti Al Xusein oo ah xaaskiisii hore ayaa liiskaasi ku jira. Dhanka kale, sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa BBC da u xaqiijiyey in xukuumadda Israa'il ay baarayso eedeymaha ku saabsan barnaamijkaasi Pegasus. Ciise Xaaji Cabdille ayaa faahfaahinta inoo haya.
Muuqaal lala wadaaga barnaamijka BBC Panorama, Amiirad Latiifa Al Maktuum ayaa sheegtay in ciidamada kumandoska ay xoog kaga soo saareen dooni ay saarneyd xilli ay doonaysay inay baxsato ayna xiraan. Gabadhan u dhalay amiirka Dubai, Latiifa Al Maktuum, oo sanadkii 2018-kii isku dayday inay ka cararto dalkeeda, ayaa muuqaal qarsoodi u dirtay asxaabteeda, waxayna ku eedeysay aabbaheed inuu guri ku xiray oo ay noqotay lahayste, islamarkaana ay u baqayso nolosheeda. Waxaa su'aalaha haatan laga keenay qaabka loo helay islamarkaana loo basaasay telefoonada amiiradan, iyadoo lagu jahwareersanaya cidda ka dambeysay inay tahay dowladda Imaaraadka Carabta amaba qof xog weydiistay shirkadda NSO. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa warbixin ka soo saartay, waxayna sheegtay in shirkaddan ay geysatay tacadiyo ka dhan ah aadanaha, gaar ahaana labadan haween ee amiiradda Latiifa Al Maktuum oo ah gabadha u dhalay amiirka Dubai iyo Amiirad Xayaa oo ah xaaskii hore ee amiirka Dubai. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna waxauu ka mid noqday dhowr hogaamiyo caalamka oo la rumaysanayay in telefoonada la bartilmaameedsaday oo la isku dayo in la jabsado iyadoo loo adeegsanayo barnaamij wax lagu basaaso, sida ay ku waramayso warbaahinta. Softweerkan oo loo yaqaano Pegasus waxa uu u dhacaa telefoonada, waxauna fursad u siinaya dadka adeegsanaya inay ogaadaan xogaha telefoonkaasi ku jiro. Waxaa jirta warbixin cusub oo lasoo duusiyey taasoo bidhaaminayso in la basaasay ugu yaraan 50,000 oo qof oo caan ah, kuwaasoo ku kala nool dunida dacaladeeda kala duwan.
Ciise aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin odayaasha iyo laamaha ammaanka Gaarisa oo iska kaashanaya la dagaalanka maandooriyaha oo waayadan dambe halkaa ku soo badanayay, balse haatan dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa gobolka Canfarta ee Itoobiya, ayadoo kumanaan qofna ay halkaasi ka barakaceen, ayadoo dagaalka ka socda gobolka Tigreeguna uu ku sii baahayo gobollo kale. BBC da oo la hadashay qaar ka mid ah dadka deegaanka Canfarta ayaa sheegaya in uu jiro khasaare soo gaaray dadka rayidka ah oo ay geysteen fallaagada TPLF, kuwaasoo ayagu beeniyey in qowmiyadaha kale ee Itoobiya ay dagaal kula jiraan. Dhanka kalena, arday Soomaali ah ayaa ku go'doonsan magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega, waxaana arrimahaasi goor dhoweyd ka waraystay weriye Ismaaciil Buurgaabo oo Jigjiga ku sugan.
Axmedow, dagaalkii oo weji kala yeeshay ayaa wuxuu ka socday deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, kadib markii ay weerar kusoo qaadeen ciidamo Canfar ah iyo kuwo kale oo ciidamada deegaanada ka mid ah. Ayaa waxay shacabka aagaasi ku dhaqan oo la hadlay qaar ka mid ah BBC da waxay sheegeen in dhibasho iyo barakac badan uu soo gaaray dad rayid oo aagaasi ku sugnaa, iyadoo actifistayaasha Canfartana ay ku dhawaaqayaan in gargaar biniaadanimo deg dega lala soo gaaro dadkaasi. Mursalow, afhayeen u hadlay ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Cornel Getinet Adane ayaa wuxuu sheegay in weerarkii ay soo qaadeen goobo ka tirsan Canfarta ciidamada TPLF, gaar ahaan aaga lagu magacaabo Alale Sulule, ay khasaare xoogan u geysteen xoogaga TPLF, ayna gacanta ku dhigeen caruur dagaalka khasab lagu soo geliyey, iyadoo dhanka kalena uu sheegay in hadda kadib ay tallaabo qaadi doonaan. Dhanka TPLF waxay sidoo kale sheeganayaan guulo ballaaran ay ka gaareen, ciidamana ay qabteen dagaalka ka socday xadka ay leeyihiin deegaanka Canfarta, gudahan ay u galeen, iyagoo horeyna u sheegay inaysan damacooda uusan ahayn inay dhul qabsadaan, balse ay doonayeen inay khasaare geersiiyaan ciidamada ku sugan halkaa. Warar maalmihii u dambeeyey lisla dhex marayay oo sheegayey inay khatar gelinayaan waddada isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti oo ah marin muhiim u ah badeecadaha u socda dalka Etoobiya ayaa waxaa ka hadlay barta uu Twitter ku leeyahay kusoo qoray Ilyaas Muuse Dawaale oo ah wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti, ahna xoghayaha guud ee xisbiga RPP ee dalkaasi ka arrimiya. Wuxuu Twitter ku sheegay in wax ciidan ah ama hub ah aysan soo dhigin xadka Jabuuti u dhexeeya Etoobiya, islamarkaasna aysan muuqan khatar tallaabadaasi ku khasbaysa.
Ismaaciilow, waxaa jiray warar sheegaya in arday Soomaali ah ay ku go'doonsan yihiin magaalada Maqale. Bal arrintaasi nooga warran, maxaa faahfaahin ka haysaa?
Axmedow, warbixin ay soo saartay jaamacadda Maqale oo ka mid ah dhowr jaamacadood oo dawli ah oo ku yaala deegaanka Tigre ayaa waxaa lagu sheegay in aysan wax cunna u haynin ardada ku dhaqan ama wax ka barata Maqale University, oo uu ka go'an yahay cuntadii, biyihii, islamarkaasna uu akoonkii ka xidhan yahay. Hadda wixii ka dambeeyana waxay sheegtay jaamacadda inaysan mas-uuliyadooda qaadi karin. Waxay jaamacadda warbixinteeda ku sheegtay in ay soo direen arday aan u dhalan deegaanka Tigre oo gaaraysa ilaa iyo 5000, kadib markii ay wada hadleen wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare. Baabuurtii ugu horreysay ardaydaasi Oo 10 baabuur oo dhannayd oo usoo kicitimay dhanka deegaanka Canfarta, ballantuna ahayd halkaasi inay kasii daabulaan wasaaradda tacliinta sare iyo sayniska, in ay ciidamada Canfarta deegaanka Canfarta ay soo celiyeen una sheegeen inay goobtii loogu talagalay ku laabtaan. Hadda wixii ka dambeeyana waxa ay sheegtay in aysan haynin wax cunno ah oo ay siinayaan, bakhaaradiina wax cunno aysan ku harin, islamarkaasna culays badan uu jaamacadda saaran yahay oo ay ku xadhaysan yihiin ardaydii qalin jibinaysay sanadkan oo 10,000 tiradoodu ay gaarayso, iyadoo jaamacadda Maqlana ay wax ka baranayeen arday gaadhaysa ilaa iyo 33,000, taasoo ka dhigaysa 10% shacabka guud ee magaaladaasi ku dhaqan.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariye Ismaaciil Buurgaabo oo Jigjiga ku sugan ayuu kaasi ahaa. Halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Haatanna Gaarisa. Odayaasha magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa ka walaacsan qaar ka mid ah dhallinyarada magaaladaas oo waxyaabaha maanka dooriye qabatimay. Odayaasha ayaa si arrintaasi wax looga qabto waxa ay kulan la yeesheen laamaha ammaanka. Guddoomiyaha guddiga hoggaanka muslimiinta ee dalka Kenya ee laanta Gaarisa, Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey, ayaa Xasan Sheekh Cumar waxa uu uga warramay faahfaahinta arrintaas oo ay ugu horreyso oo marka hore uu weydiiyey waxaa markaasi ka soo baxay kulankii ay laamaha ammaanka la yeesheen.
Waxaan la kulanay qolada nabad sugidda ayaan la kulanay. Waxaan kala hadalnay arrinta dhibaatooyinka magaalada kusoo kordhahayaan waayadan dambe oo ku saabsan mukhaadaraadka, xashiishka, khamriga macmalka ah iyo waxyaalo kale oo maandooriyaal leh.
Maxaa ka mid ah mukhaadaraadku dhibaatooyinka uu idinku hayo?
Wadanka hadda annaga qaybihiisa kale ee wadanka nala midka eh, dadka aan muslimiinta ahayn ee wadanka intooda kale ku nool, aad iyo aad bay ilmahoodii u kharimeen oo u hallaabeen. Si la yeelo ayaa lalayahay, waalidiintood iyo dowladiiba way u birdhigi layihiin, way kharimeen. Maandooriyaha ayaa aad u qabsaday iskuullada iyo meelihii waxbarashooyinka oo dhan iyo ubadkii soo kacayay. Gobolka maaragta xeebta oo annaga hadda nala mid eh oo gobol muslim eh, dhalinyartii jiilka soo kacaayeen oo dhan way u dhammaatay. Heer waxay gaareen intay ka tagaan mukhaadaraadkii, xashiishkii bangiga, ay cirbado isticmaalaan, ay isku daraayeen oo maandooriye. Markay waayaan ay iska flaad noqonayeen oo iska jiifayeen, paralyze ay iska noqonayiin, oo waxay cunayiin iyo waxay cabayiin, socod iyo waxba ay laheen, ilaa ay ku kaliftay dowladda inay ayada lafteeda u iibiso waxyaalihii maandooriyaasha si bal ay wax u cunaan.
Waayahay, marka laamaha amniga markaad la kulanteen maxay idiin sheegeen, maxay idinkugu jawaabeen?
Laamaha amniga markaa waxay dhaheen gobolkan Waqooyi Bari, maadaama gobol muslimiin aad tihiin, gobol kasta dadka jooga ayaa ka mas-uule, ayaga ayaa la rabaa inay dhibaatada iyo mashaakilada ay wax ka qabtaan, haddii ay yihiin culamaa udiin, haddii ay yihiin madax, haddii ay yihiin duqeey, hadday yihiin waxgarad, ayaga ayaa xil ka saaran. Ayaga ayaa la rabaa maarata laamaha amniga inay intay la shaqeeyaan ay iska kaashadaan, ay arrimaha ayaga ay ka hortagaan. Laakiin annaga waxay dhaheen shaqaale dowlad baa nahay, dad shaqo ku imaan baa nahay, wakti kastana tegaayo dhulka dadka u dhashay ee jooga waa iniga. Iniga ayaa la rabaa inaad ahaataan dad soo jeedo oo dhibaatada iyo mushkilada haysata ee ubadkooda iyo dadkooda ku dhici inay ka hortagaan, ayagoo kaashanayn laamaha amniga iyo dadka arrimaha ay khusay.
Marka adinku inaad doorkaas leedihiin ma la socoteen awal?
Waan la soconay marar fara badan, waan ka tashanay, waan ka shirnay annaga lafteena shirar fara badan iyo ciidooyinkii oo dhan, meelo badan, masaajida meelo badan baan kaga hadalnay. Laakiin hadda heerka iyo meesha ay marahayso waa meel aad iyo u daran ee dadka Kenyaanka aanan Soomaalida ahayn ee Kenyaanka kale ee wadanka aad oo usoo fidahayaan baana aad u isticmaalahayaan. Heer wuxuu gaaray bahalkaas hadda wuu iska noqday wax caadi ah oon laga dan lahayn oo suuqyada iyo banaanaha iyo meel walba la iskaga isticmaalay oo maarata lagu cabayo oo lagu isticmaalay ayuu noqday. Marka laamaha amniga waxay dhaheen annaga diyaar baan nahay inaan wax inagala qabano, haddaad iniga diyaar noqotiin oo isa soo saartiin oo diyaar aad u noqotaan meelaha lagu gadaayo iyo dadka gadaayo, haddaad nagala qayb qaadanaysiin oo na tusaysiin, annaga diyaar baa nahay dheheen. Laakiin iniga oonan diyaar ahayn, annaga waxay dheheen waxaan ka qabanayno oo Ilaahay abuurta ma ay jirto.
Marka maxaad ugu jawaabteen?
Waxaan ugu jirnaa ugu jawaabnay wixii hadda ka dambe inaan arrintaa u istaagayno oo talooyin fara badan aan ka samaynayno oo shirar iyo fadhiyaal fara badan iyo wacyigel fara badan aan ka samaynayno oo arrimahaas aan ka tashanayno oo maarata Nabad sugidda aan kala kaashanayna arrinta ayaga oo guri guri meelaha lagu gado, inaan guri guri u tagno iyo dukaan dukaan meelaha beecsharada arrimaha lagu samaynayo.
Haddii arrintan aan wax laga qaban hadda oo sida aad sheegayso arrintii ay soo kordhayso oo carruurtii ama dhallinyaradii ay isticmaalayaan waxyaabaha maanka dooriya, waxa ugu weyn ee aad ka cabsi qabtaan maxay yihiin?
Waxaa waay wallaahi dadka mustaqbalkiisa aayihiisa oo dhan baa halaabay. Dadka waxay noqonayeen dad reject ay bulshada ka noqonayin oon faa'iido lahayn oo wax ay taraayiin iyo wax ay gelayiin, naftoodina way gebayiin, ummadina way fasahaadinayaan, mustaqbal iyo jiil dhan baa halaabay. Sida hadda xeebta ugu halaawdoo kale, xeebta dhalinyartii soo kacayso dhan ka kax bay noqotay. Idaacadaha iyo TV-ga markaad aragta waxaad arkaysaa haween, maamooyin, hooyooyin oo iska oon baad arkaya, aabbayaal oo iska oon oo ilmahoodii waxay ka qabtaan iyo wax kalala. Marka hadhow waxay noqonay, waxay gaari meel aan waxba laga qaban laha karin oo jiil dhan oo soo kacayo inay uu dhammaado oo baaba-ay noqon. Sida hadda Kenyada kale ku dhacday oo kale, waxaa la arkay meel la rabay ilmo in la geeyo iskuul nursery, rawda, meesha bidaayadii laga bilaabayo waxbarashada, 40,000 meeshay tegaysay ilmood ay tegayeen ayaa waxaa la arkay wax iskuulka la geeyaba in la waayo oo nurseryga bilaawga u horreeyay wax ilmoo gala la waayo. Arrintaasaa ku dhacday Kenyada kale. Midda kale waxaa la arkay haweenkii ayagana wax guursadaa lala dadka kulli waxay isticmaalayaan mukhaadaraad, bulshadoo dhan baa kharrimay u dhammaan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga hoggaanka muslimiinta dalka Kenya ee laanta Gaarisa, Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey, oo uu warramayay wariyahayaga Xasan Sheekh Cumar. Halka aad nagala socotaana, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Qodobkaasi dhegeystayaasha aragtidooda ka soo dhiibtay waxaa ka mid ah Shaafici Cali Warsame oo jooga Cadaado. Waxa uu yidhi: odayaasha ayaa laamaha ammaanka Gaarisa ee dagaalka kula jira sidii loo xakamayn lahaa maandooriyaha daashaday waayadan dambe dhallinyarada Soomaaliyeed waa bogaadinayaa, waxaana filayaa in ay ka mari dhalin doonaan, islamarkaana meel qura looga soo jeesto suulinta waa waxa duleeyey da'yarta Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Cabdulqaadir Ismaaciil Qasey waxa uu ka soo qoray Wajeer. Waxuu yidhi waxa uu soo dhoweynayaa iskaashiga ay samaynayaan laamaha ammaanka iyo odayaasha Gaarisa si ay uga hortagaan maandooriyaha ku soo badanaya magaalada Gaarisa, waayo daroogada waxa ay ku cayaartay mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo markaasi aragtidooda dhanka Facebook ay noo soo mariyey. Haatanna Xaliimo Aadan waa gabar Soomaali ah oo markaasi taariikh ka samaysay xayeysiinta dharka, kadib markii ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee iyadoo xijaab xiran ka soo muuqata fagaarayaasha dharka lagu xayeysiiyo iyo shirkadaha magaca leh ee dharka sameeya. Balse markii dambe waxay gabadhaasi ka baxday shaqadii dhar xayeysiinta. Warbixin ay sheekadaasi BBC du ka diyaarisay waxaa inoo haya Siciid Xasan Anteeno.
Xaliima Aadan ayaa samaysay socodka xayeysiinta taariikhda marka oo ay noqotay gabadhii ugu horreysay oo xijaaban xidhana dharka heerka sare ah ee la xayeysiinayo, taas oo ay u samaysay xayeysiin shirkadaha soo saara dharka kuwaasoo dunida ugu caansan. Laakiin ilaa in muddo ah waxay dareemaysay inaanay ku qanacsanayn noocyada qaar ee laga dalbaday inay wax u xayeysiiso.
Waxaan dareemay deganaan la'aan maadaama aan ahaa qofkii ugu horreeyey ee Muslim oo si xijaaban dhar u xayeysiiya. Waxaa dhacday in la iga fogeeyey xijaabkaygii iyo diintaydii, ilaa iyo heer ay gaareen in gebi ahaantayda la iliqo.
Xaliima ayaan u geynay ninka iska leh shirkadda samaysa dharka Tommy Hilfiger, taasoo ay mar ula shaqaysay si weyn, iyadoo kala hadashay sida loogu baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo shirkadaha naqshadeeya soona saara dharka.
Waan fahmi karayaa sababta aad uga tagtay shaqadaadii ahayd xayeysiinta dharka, waana la yaabanahay sababta aanay dad badan oo ka shaqeeya shaqadan aanay u siin taxadar arrintaasi, iyadoo qaybtan ganacsiga uu ka dhex jiro xadgudubyo fara badan iyo ixtiraam la'aan fara badan.
Waxaan la hadalnay dad badan oo ka shaqeeya shaqada xayeysiinta dharka, kuwaasoo kasoo kala jeeda qowmiyada fara badan kuna nool magaalada London, si ay noola wadaagaan waayo arrinimada ay u leeyihiin shaqadan iyo arrimaha ku gadaaman, sidoo kale bal inay su'aalo weydiiyaan Xaliime iyo Tomi.
Wuxuu iga dalbaday qof qaabilsan dhanka qurxinta inaan xirto dhar waxaa muuqanaya jirkayga marka la samaynayo socodka. Waxaanse u sheegay inaan taasi samayn karin sababo dhanka dhaqankayga iyo diintayda oo aan ogolayn.
Dhabtii waxay aniga ila tahay in taasi ay tahay wax laga caroodo, waa wax laga xumaado xaqiiqdii. Waa ceeb weyn in qayb laga sii ahaado shaqo ganacsi oo sidaasi dadka loogu xadgudbayo.
Antiquated ideas.
Waxaan u malaynayaa waa sababta loogu baahan yahay dadka wax qurxinaya, nidaaminaya ama u labisaya inay ka kala yimaadaan dad kala qowmiyado ama kala midab ah, iyadoo sidoo kale marka socodka bambaxidda la samaynayo.
Shirkadaha sameeya dharka iyo kuwa xayeysiiyaba ee dunida oo idil ayaa ballan qaaday inay ku sameynayaan isbeddel dhanka midabka ah iyo cirqiga qaybaha kala duwan ee shirkadahooda. Ha yeeshee, cilmibaaris lagu sameeyey sanadkii 2019-kii, shirkadaha sameeya waxyaabaha la isku qurxiya ee kuwa dharka sameeya ee dalka Maraykanka, jagooyinka sarsare intooda badan waxaa haya dad caddaan ah.
Su-aashayda aan weydiinayo Tommy ayaa ah: ma baraysaan kuwa wax idiin qurxiyo iyo kuwa wax idiin duubaya ee idiin shaqeeya inay ixtiraamaan kala duwanaanshaha dhanka midabka iyo diinta?
Really?
I've had, I would say,
Runtii waxaan filayaa oo aan leeyahay inaan ka hor imid kuwa qaarkood oo ii shaqeeya. Waxaa jirta in ay mararka qaar igu yidhaahdaan, "Gabadhan ama qofkaasi uma qalmo inuu howshan inoo qabto." Aniga waxaan ku idhaahdaa, "I dhegayso, adiga inaad ii shaqaysa samee, waxa aan ku idhaahdo samee."
For me, we're doing what I want to do. So with my teams,
Sidaa daraaddeed waxaan ka hubiyaa kooxdayna in si siman loola macaamilo dadka, iyadoo la ilaalinaya kala duwanaanshaha, hadday noqoto gudaha marka ay howshu ka socoto iyo marka bannaanka laga joogaba. Waxay rajadaydu tahay in shaqadan dadka ku lugta leh iyo gebi ahaanba in isbeddel wanaagsan uu ku yimaado. Waxaan ogyahay in isbeddel uu ku yimaado shaqadan inaan aniga keliya ka shaqayn karin, laakiin waxay tahay in dhammaan shirkadaha dharka sameeya ama xayeysiiya ay si guud uga wada shaqeeyaan, isbeddel wanaagsanna la sameeyo.
Like a river through the entire company.
Inkastoo ay Xaliimo dooratay inay isaga baxdo shaqadan, waxayse rajaynaysaa in tallaabadii ay qaaday inay ka hor istaagi doonto kuwa kale ee kaga dambeeya inay baaqi ku sii ahaadaan shaqadan.
Ha bedelin shakhsiyadaada, bedel habkaad u howlgasho. Waxaan u huray naftayda inaan wanaajiyo shaqadayda, sidaa darteed si kuwa kale ay si raaxo leh ugu hadlaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Siciid Xasan Anteno oo warbixinta inala socodsiinayay. Haatan haddii aynu eegno qodobkaasi dhegeystayaasha aragtidooda ka soo dhibtay, waxaa ka mid ah Cabdisalaan Ismaaciil Maxamed oo markaasi jooga gobolka Gedo. Waxa uu yidhi: gabadhii ugu horreysay ee iyadoo xijaab xiran waxaysiisa, gabadhaasi waxa ay gudatay waajibaadka ka saaran xijaabka gabdhaha, waxaana ay weynaysay aayaadka Qur-aanka, waxaana ay markaasi bartay, buu yidhi, dad fara badan qiimaha xijaabka uu leeyahay. Kaasi waxau ahaa qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo aragtidooda inala wadaagay. Haatanna markaasi dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag. Haatan ciyaarihii haddii aynu eegno, kooxda Elman oo ahayd koox weyn oo ka tirsan horyaalka Soomaaliya islamarkaasna qaaday koobo badan ayaa hoos ugu dhacday heerka labaad ee Serie B-da kadib markii ay ku guuldaraysatay kulan ay markaasi shalay la ciyaartay kooxda Jenyo ee ka dhehesha ee aan idhaahday magaalada Muqdisho. Haddaba sababaha keenay hoos u dhaca kooxdaas magaca weyn leh iyo halka uu marayo horyaalka Soomaaliya ayaan ka waraysanay Maxamed Cumar Baakaay oo ciyaaraha falanqeeya.
Mursalow, shalayta oo Arbac ahayd garoonka Istaadiyo Muqdisho mucjisa ka dhacday. Laba kooxood oo magac weyn kule kubadda cagta Soomaaliya ayaa isku fara saaray horyaalka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah kooxda Elman iyo kooxda Jenyo LLBB oo taageerayaal fara badan ay garoonka soo camireen. Labadan kooxood waxaa xiisaha gaarka u sii yeelay midkood ayaa laga filiyey inay heerka labaad ku laabtaan sida sharciga xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu qabo. Waxay wada lahaayeen min 17 dhibcood, hase yeeshee final bay u ahayd. Dardar aad u culus ayay ciyaarta ku bilaabatay. Goolkii ugu horeeyey waxaa dhaliyay kooxda Jenyo LLBB. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mugisha oo nambarka 25 u sita kooxda Jenyo ayaa gool qurux badan shabaqa kooxda Elman ka dhaliyey. Hase yeeshee dadaal ay sameeyeen kooxda Elman waxay heleen penalty, waa iska soo barbarayeen, laakiin mucjiso waxay ka dhacday qaybta labaad ee cayaarta kadib markii difaaca kooxda Elman ay qaladaad badan ay sameeyeen ayaa kubad looga faa'iidaystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Fried ee u dhashay dalka Uganda. Kooxda Jane nambarka 9 u sita ayaa Gool qurux badan ka dhaliy, taasi oo naxdi ku noqotay taageerayaasha iyo ciyaartooyda kooxda Elman. Sidaas ayayna ciyaarta ku dhammaatay oo Elman ayaa laga badiyey. Sidaasna Elman waxa ay markii ugu horreysay taariikhda ay noqonaysaa inay ku laabtaan Serie B. Kooxdan Elman waa koox magac weyn kule kubadda cagta Soomaaliya, koob fara badan bay haysataa, laacibiin fara badan baa ka soo aflaxay. Waxaana sanadkan u dambeeyey kooxda ku dhacay waxa weeye clash xagga maamulka ah. Waxaa ka tegay laacibiin fara badan, waxaa isku dabamaray xagga iyo saddex tababare. Qalqal markaa kubadda cagta ayaa ku jiray, lagama filayn taariikhda in ay dib ugu laabato kooxda kubadda cagta Elman. Garoonka iyagoo ooynaya ayay shalayto ka baxeen ciyaartooyda kooxda Elman. Hase yeeshee kooxda Jenyo ayay farxad u ahayd oo in ay sii joogaan kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta Soomaaliya.
Baakay, bal waxaad ka warantaa horyaalka Soomaaliya halka la isla marayo iyo goorta la doonayo in lasoo gabagabeeyo.
Mursalo, waxaaba harayba laba kulamood oo ah galabta oo Khamiisa oo wad cayaari doona Horseed oo la kulmi doonta kooxda Dekedaha, iyo Jimcaha oo lasoo gabagabi doono oo kooxda Muqdisho City Club MCC oo la cayaari doonta kooxda Gaadiidka. Sheekadu waxay taagantahay waxa weeye oo koobkan u dhex yaala kooxda Horseed oo galabta oo cayaaraysa iyo kooxda MCC oo Jimcaha cayaaraysa. Waxay wada leeyihiin labadaas kooxood min 35 dhibcood. Haddii galabta Horseed ay badiso, Jimcahana MCC ay badiyaan, isku dhibcay noqonayaan. Sida uu sharciga xiriirka Soomaaliya kubadda cagta u qabana waa la isku celinayaa. Laakiin haddii galabta Horseed ay barbardhac gasho ama laga badiyo, rajadeeda ceel bay ku dhacaysaa. Si kastoo ahaataba, ciyaarta galabta ee Dekedaha iyo Horseed lama qiyaasi karo. Birto oo Jimcahana kooxda ay wada ciyaari doonaan MCC iyo Gaadiidkana waa waxa la dhowri doono. Si kastoo ahaataba, gabagabo ayuu ku dhow yahay kubadda cagta Soomaaliya. Koobkana waxaa la filayaa midkood inay qaataan, ama Horseed ama MCC, waa Muqdisho City Club.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cumar Baakaay oo falanqeeya ciyaaraha oo markaasi iga warramayey kooxda Elman oo ahayd dabcan koox weyn oo ka tirsaneed horyaalka Soomaaliya, islamarkaasna qaaday koobo badan, balse haatan dib ugu noqotay heerka markaasi ee Serie B-da ee markaasi heerka labaad ee horyaalka Soomaaliya. Dhegeystayaal, qodobkaasi aragtidooda waxaa ka soo dhiibtay, waxaa dhegeysta uu ka mid yahay Axmed Maxamed Nuur oo waxa uu yidhi: "Waxaan joogaa magaalada Garacad." Waxa uu yidhi: "Ciyaartii shalay galab ee ka dhacday Muqdisho ee la sugayey waxay ahayd ciyaar ciyaar dhaaftay, taas oo aan waxba laysku reeban. Inkasta," buu yidhi, "la is odhan karay Elman waa loo awood sheegtay, laakiin waxa ay soo bandhigtay ciyaar wanaag. Waxaana dhihi lahaa," buu yidhi, "waa in maamulka naadiga wax laga bedelo." Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a dhegeystayaasheenna oo qodobkaasi aragtidiisa markaasi ka dhiibanayay. Dhegeystayaal, barnaamijkan subaxnimo qodobadii aad ku dhegaysateenna waxaa ka mid ahaa odayaasha yalaamaha ammaanka Gaarisa oo iska kaashanaya la dagaalanka maandooriyaha oo waayadan dambe halkaasi ku soo badanayey, iyo arday Soomaali ah oo ku go'doonsan magaalada Makale, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolka Canfarta, iyo weliba gabadhii ugu horreysay ee iyadoo xijaab xiran dharka xayeysiisa, balse markii dambe shaqadaasi ka fadhiisatay. Ciddii uu markaasi wararkaasi ay dhaafeen waxay dib uga daalacan karaan boggeenna bbcSomali.com. Dabcan haatanna waxaan halkaa ku daabacnay Sacdiye Axmed, "Waxaan dadka uga sheekeeyaabay tiri sababta laba jeer la iisoo furay." Waa sheekada ugu sarreysa ee boggeenna bbcSomali.com aad ka daalacan kadhaan. Dhegeystayaal, barnaamijkii subaxnimo oo isku soo dubariday Ciise Xaaji Cabdille, anigoo Axmed Mursal Xuseen ah aan idila socodsiinaya, dhanka farsamadana oo inoo joogay Jonathan Mwangi, waa inaga intaas. Tan iyo kulantideenna dambe 2da duhurnimo, nabadgelyo.
On this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.